Salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba, ciid wanaagsan. Beritole waa ciid midnimadii Soomaaliyeed beritole dib loogu dhawaaqaya. Waxaa iga nasiib badan ninka Laascaano jooga maanta. Waan jeclaa inaan Laascaano tago, laakiin maan ogeyn, imana suuro gelin. Haddaan sii ogahay waan tegi lahaa, waan kasii horreyn lahaa waftiga, amba qayb baan ka noqon lahaa, laakiin nasiib darro saasay u dhacday. Halkaygaan ku ciidayaa. Barigii horena waxay ahayd.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa Somaliland oo qorsheysay in weer saddex jaha lagu qaado SSC Khaatumo marka Xamse Cabdi Barre soo caga dhigto magaalada Laascaanood. Arrintaas aad ayaan u falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa hanjabaada isdaba joogga ah oo markaas ay Somaliland soo dirayso oo korortay, iyo taliyaha ciidanka militariga oo ku sugan maalintii afraad magaalada Oog oo markaasi dagaal uu doonayo inuu kasoo qaado. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka ONLF oo sii kordhay iyo hanjabaada la isku dirayo, in Cabdiraxmaan Maade iyo gruubkiisa oo sheegay inaan xilka laga qaadi karin, muddo sideed jeerna la isku dayay in xilka laga qaado, marnaba ayna suuro gelin. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo markaan ku celinaysa inay weli bad doonayso, weliba la sheegay dekada Berbera inay markaasi ay ganacsi ka samaysan doonto oo magaalada Addis Ababa iyo Berbera la isku xidhi doono, oo arrin cusub ayadana soo korortay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda isdiidan Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa si weyn uga hor yimiday in Laascaanood Xamse Cabdi Barre tago. Qorshooyinka iyadan halkaas laga leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre saacadaha soo socda ayuu magaalada Laascaanood gaari doonaa. Dadku inta badanna way la socdaan, diyaargarow weyn oo safarkaasna wuu jiraa. Magaalada Laascaanood aad baa loo camiray, ciidamada dowladda, kuwa SSC Khaatumo iyo dhammaan markaasi ciddii amniga wax ka sugi leed ayaa halkaas ku diyaarsan. Laakiin inta badan Somaliland ayaa ku celcelinaysa inay suuragal ahayn in Xamse Cabdi Barre tago saacadaha soo socda magaalada markaasi Laascaanood. Dhowr mar oo kala duwan ayay isku dayeen in markaasi safarka la baajiyo, dal iyo dibad ayay la xiriireen, waana u suurageli weysay. Hadda waxaa la sheegay in weerar saddex jiho oo weyn ay markaas soo qaadan doonaan Somaliland markii la yidhahdo Xamse Cabdi Barre caga dhigtay magaalada Laascaanood. Saddexda meel ee laga soo qaadi doono weerarkan waa dhanka Ceerigaabo ama loo yaqaan deegaanka loo yaqaano Dibqarax inay weerar ka soo qaadaan, Qorulugud oo iyadana laga soo qaadi doono weerar kale, iyo Boqordarkeyn oo ah qaybta saddexaad ee dagaalka toosa laga soo qaadi doono. Oog ayaa noqon doonta meesha ugu dambeyso, laakiin Oog dagaal marka hore qorshaha kuma jirto in Oog laga weeraro, maadaama Oog ay aada uga fog tahay meelaha kale ay u jiraan 65 kilomitir, 62 kilomitir, laakiin Oog ay u jirto 100 kilomitir ayna aadna uga fog tahay. Waxay go'aamiyeen in saddexda deegaan oo kaleeto inay ku beegan yihiin. Dhanka Buuhoolena Qorluguda ku beegan, iyo markaasi dhankan kalena waxaa ku beegan Laascaanood, waxaa ku beegan meesha la yidhaahdo Boqdharkeyn. Marka qorshooyinkaas ay diyaariyeen, waana qorshe halis ah. Somaliland waxay go'aan ku gaartay inay dagaal gasho. Nimcaan Gaxnug oo ninka taliyaha ciidanka militariga Somalilandna wuxuu ku sugan yahay magaalada maxaa la yidhahdaa Oog, oo qorshahaas istaraatiijiyadaas ayaa laga dejiyey. Ragga wax ka dejinaya istaraatiijiyadan waxaa ka mid ah Mahad Cabaashe oo asagoo SSC Khaatumo kasoo jeedo, aadna u yaqaana dhulka gobolka Sool, meelaha laga geli karo iyo diyaargarow weyn oo halkaas ka jiro. Inkastoo SSC Khaatumo ciidamo tiro badan ay geysay oo xataa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen duleedka Oog, meesha la yidhahdo Gumees, saraakiil sarsare ayaa halkaas gaaray oo ayagana amniga wax ka sugi doono. Waxaa kaloo ciidamadu ay dowladdu ay naftikooda ay raaceen oo ay la socdaan, oo ciidamo tiro badan oo federaalka ah ay markaasi la tageen deegaanka markaasi lagu magacaabo Boqorarkeyn, markaasi amnigana wax ka sugi doonaan. Marka xaalku ma sahlano. Waxaad u malaysaa in hadda loo diyaar garoobay ka hortagga dagaalkaas Somaliland ay soo qaadayso. SSC Khaatumona saanad military oo tiro badan ayaa halkaasi keentay. Hubka waaweyn oo culusna waxaa laga soo jiiday magaalada Hargeysa labada maalin oo lasoo dhaafay, oo la arkaya deegaanada Boqdharkeyn iyo meesha la yidhaahdo aad ugu soo qulqulaya iyo Qorlugud, oo la leeyahay waa meelaha culeyska la saari doono, dagaalka ugu weyn laga soo qaadi doono. Waa arki doonaa, waana soo gudbi doonaa halkaasi waxyaabaha ka socdo. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay inay suuragal ahayn in markaasi Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood. Dadka reer Puntland oo mikrofoonka la dhex maray shalay waxay yidhaahdeen suuragal ma ahayn in Xamse Barre tago magaalada Laascaanood, waana mid lagu kala fogeynayo SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxay yidhahdeen hadda saacadan la joogo in Xamse Barre tago magaalada Laascaanood wax saxa ma ahayn, waana wax khalad ay dhaheen. SSC Khaatumo iyo Puntlandna in la kala fogeeyaa la doonayaa. Arrintaasna arrin qaldan waaye, dowladda federaalka Soomaaliyana ka shaqaynayso, waana arrin dulmigeeda wadato sida hadalka u dhigeen. Said Cabdullaahi Denina kulamo ayuu magaalada Nairobi ka wadaa, asagana laisku dayay in laga hortago safarka Xamse Cabdi Barre oo beesha caalamka ee safiirada ayaa markaasi loo gudbiyey. Arrintaasna waa arrin markaasi ayadana muuqato oo saacadii lasoo dhaafay ayaa la arkaya iyadoo markaasi toos loo waxinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey in xarunta Xalane ee duleedka magaalada Muqdisho uu burburiyo haddii uu doonayo in markaasi Soomaaliya ay nabad ka dhacdo. Wuxuu sheegay, waxaa loo sheegay in halkaasi ay tahay halista ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysato ama dowladnimada Soomaaliya curyaamisay, waxaana loo baahan yahay in halkaasi safiirada ku sugan ee markaasi aadka wax u gorfeeya ama adduunka dalaaliinta u ah in markaa halkaasi laga raro, si markaasi ay noqoto meel markaa banaan ama dhul kale ay dowladdu la wareegto. Haddii laakiin ay kusii sugnaadaan.
In dowladda Soomaaliya hagardaamada aysan ka bixin, in ay qof iyo codna ay usoo suuragelayn, in xataa waxaa waye dowladnimada Soomaaliya hana qaado marnaba aysan u suuragelayn ayaa loo sheegay. Laakiin taladaasi ma qaadan doonaa, mana u suurageli kartaa inuu arrintaasi fashiliyo. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin dowladda Farmaajona waa isku dayday, tii Xasan Sheekhna waa isku dayday, marnana umay suuragelin oo arrinta sideeda ayay weli u taagan tahay. Waa arki doonaa baaqaas loo diray madaxweynaha Soomaaliyana. Dhanka Etoobiya haddaan tagno, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shirar saacadii lasoo dhaafay. Maalin saddexaad ayaana shirkaas socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa jabhadda ONLF oo markaas iyadu go'aan ku gaartay in xilka laga tuuro Cabdiraxmaan Maadey oo ah guddoomiyaha markaasi ONLF. Haddana waxay leeyihiin waxaa loo magacaabay si ku meel gaara Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo markaas isaguna jabhadaasi ka mid ahaa. Laakiin xisbiga ama gruupka oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Maadey ayaa soo jawaabay oo Cabdiraxmaan Cadaani Hirmooga ayaa wuxuu yidhahday suuragal ma ahan inay xilka ka qaadaan. Xilka qaadistuna wax afka laga yiri ma ahina, waa wax weyn oo markaasi laisugu yimaado. 100 xubnood ama 90 xubnood in ka badan ayaa loo baahan yahay oo jabhadda ka tirsan oo mas-uuliyiinta sarsaraa in isku yimaadaan, kadibna go'aan gaaraan. Laakiin qof baa xil ka qaadnay, intaa wax ka bootana ma suuragelayso, arrintaasna arrin soconaysa ma ahayn. Marka isqabqabsiga ONLF u dhexeeya weli waa taagan yahay. Marka waxaana la rajeynayaa in sida ay sheegeen 3 bilood gudahood in kulan weyn lasugu imaan doono oo intan kasii ballaaran, go'aamo waaweyn markaas oo masiiriya looga hadli doono. Waa arki doonaa iyadan waxay kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimahaas ka socdo. Ciidamadii markaasi tirada badnaa dowlad deegaanka lagu diyaarinayay ee markaas Liyu Booliska loo yaqaana ayaa weli la diyaarinayaa, waxaana diyaarinteeda ka qayb qaadanaya Taliya Gafaydha oo ah taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasna waxaa loogu talagalay, sida la sheegay, in Etoobiya loo gacan geliyo, ayadoo sida ay rabto u isticmaasho, ama ha kaga hortagto Amxaare iyo Faano, ama ha kaga hortagto Tigray iyo TPLF, ama ha kaga hortagto Eritrea. Laakiin ciidamadaasi farta ayaa laga gelin doonaa oo ayaga la wareegi doona, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaana dowlad deegaanka Soomaalida weli lagu diyaarinaya. Ayadana wax kasoo kordha waa arki doonaa iyo markaasi howlaha ka socdo dhanka Etoobiya. Waxay mar kale kusoo celisay inay bad doonayso oo ay tahay in saacad kasto ay ku riyoodaan dadka shacabka reer Etoobiya 120-ka milyana inay bad heli doonaan, si walba ay noqotan inay bad helaan ay qasab tahay. Hadda waxaa soo baxday inay Berbere ay doonayaan inay ka adeegtaan oo markaasi Berbere iyo Addis Ababa laisku xiro, si halkaasi adeeg weyn uga dhex maro ama ganacsi oo ay doonayaan marka Etoobiya inay halkaas wax kala soo degto. Dee kadibna marka ugu dambeysana waxay noqon doontaa meel ay Etoobiya la wareegto, maadaama Etoobiya dee percentage ay ku leedahay Berbere 17%, inay doonayso inay markaasi saamigaas ay wax kula soo degto, kadibna u bedelato qorshe markaasi kale oo ah in dekada Berbere ayagu ay la wareegaan maamulkeeda, markaasna DP World iyo waxaana meesha laga saaro. Sanadaha qandaraaska markuu dhamaadana Etoobiya ay doonaysa inay Berbere si toos ula wareegto. Marka qorshooyin waaweyn aa socdo, Somalilandna kuma baraarugsano. Cadowgeena waa Xamar iyo kuwa Xintamo iyo Garowe ay leeyihiin. Waxaa waye dhulkoodiina Ethiopian ayaa qaadanaya, oo hadda magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay Ethiopianka ugu tirada badnaa ayaa ku sugan. Marka waa arki doonaa in qaabka ay wax u socdaan ama dowladda Etoobiya wax u shirqooleyso. Laakiin dhanka Eritrea haddaan tagno, Eritrea ayaa naftigeeda weli doonayso inay la dagaalanto nimankan lagu magacaabo Etoobiya, ayagoo sheegay inaysan marnaba badooda iyo dhulkooda soo haweysan karin. Ciddii isku dayda inay bad Eritrea ay leedahana soo indhaha usoo taagtana inay labada indhood ka bixin doonto, xaalad jahwareerna ay geli doonto dowladda Etoobiya haddii lacal isku daydo. Go'aankaasna waa go'aan dowladda Eritrea ee mar hore degtay. Marka wixii kasoo kordhay ayadana hanjabaadaha iyo baaqyada isdabajooga ee soo gaaray dowladaha Etoobiya, Eritrea ayaan markaas soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Ilaa safarka Xamse Cabdi Barre oo la sheegay inuu dhowaan gaari doono, ayadana halkan ayaa ka daawan doontaan si toosa insha Allah. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij limi kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.